Waa tahay daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa jidka 12aad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dabcan xaafadda Islii waa ay xiran tahay kadib amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya. Islii dabcan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga helay kiisaska xanuunka COVID-19. Dowladda Kenya ayaa shalay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay amar ku bixisay in muddo 15 maalmood ah la xiro xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii iyo weliba xaafadda Old Town ee ku taalla magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. Dadweyne fara badan dabcan ayaa jira oo soo baxay oo dabcan socda gudaha xaafadda Islii, laakiin ma jiraan wax goob ganacsi ah oo furan, oo guud ahaanba goobaha ganacsiga waa ay xiran yihiin. Halkan aan ku sugannahay waa roundabout-ka xaafadda Islii, gaar ahaan jidka 12aad ilaa afar waddo ayaa isugu yimaada xaafadduna. Guud ahaan goobaha ganacsiga maanta waa ay xiran yihiin, muddo 15 maalmood ah ayayna xirnaan doonaan. Kadib 15kaasi maalmood markay dhammaadaan ayay dowladdu waxay ka gaari doontaa go'aanka in lagu sii dari doono iyo in maaragtay intaasi lagu soo gabagabayn doono. Halkan dabcan waxaa nagula sugan dad shacab aha, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xaafadda Islii. Waxaa halkan nagula sugan dabcan wakiilka, waa wakiilka waqooyiga Islii. Dabcan wuxuu noo sharaxi doonaa go'aankan saamaynta uu bulshada ku yeeshay iyo xilliga dabcan uu ku ekaan doono iyo haddii uu jiri doono amar dambe oo lagu sii dari doono.
Tan waa arrin hadda nagu cusub. Weli ma garanayno yani waxa ay ka wadaan mise ay ula jeedaan. Marka maanta ayaa ugu horeysa. Marka waxaan doonaynaa inaan fiirino yani sababta hadda ganacsiga, meelaha ganacsiga loo xiray, sababtoo ah Kenya hadda ilaa hadda meel oo ganacsi oo la xira intaas oo bilood ayaa hadda aan bandow aan ku jirnay, oo meelo oo bahalkii oo ganacsi oo la xiray weli hadda noogu horeysa. Marka waxaan rabnaa inaan ka ogaano sababta meelaha.
Hadda baan bilownaa. Hadda bilow marka.
Waa may hadda waxaan idhi meeshan hadda yani arrinta waa nagu cusub tahay, hadda weli wax badan ayaa aan ka ogeyn. Marka kolleyba su'aalo badan aan haynaa weydiino sababaha oo la xiray meelaha yani ganacsiga iyo isku socodka yani Islii dhexdeeda in la ogol yahay mise aan la ogolayn iyo waxyaabo badan oo hadda nagu cusub ayaan rabnaa inaan ogaano.
Waa tahay, go'aanka dowladda ka soo baxay wuxuu ahaa in xaafadda aan la soo geli karin oo aan laga bixi karin muddo 15 beriyaha. Go'aankaasi dabcan ma ku jira in goobaha ganacsiga la xiro?
Siduu wasiirku u sheegay shalay, moolasha in la xiro, laakiin ganacsiga yaryar wuu soconaya, weliba kuwa yani raashinka iyo wax gado. Laakiin maqaayadaha iyo moolasha labadaas uu sheegay, laakiin ganacsiyada kale lama sheegin inay xidhnaanayaan.
Waa tahay, sidaan ognahay dadka wax ogeysiisa lama siinin, dadku cuntay cunaan lama siinin wax ogeysiisa oo ku aadan in cuntooyinkii iyo quutul daruurigii ay sii guryaha sii dhigtaan. Go'aankan saameyn intee leeg ku yeelan karaa baa is leedahay nolosha bulshada?
May, saameyn weyn kula yeelanaya, sababtoo ah yani dadka in loo sii sheegay ahayd oo si ay si diyaariyaan. Haddana yani su'aalahaas hadda sii weydiin doonaa si yani loo fududeeyo dadka inay raashinkaas iyo cunooyinkaas ay doontaan, ay guryahooda ay geystaan.
Waa tahay, xildhibaanka xaafadda Kamukunji, mudane Yuusuf Xasan, dabcan waa uu ka hadlay go'aankan shalay. Adigu dabcan waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta xaafadda Soomaalida. Muxuu yahay go'aanka aad qaadi kartaan si dowladda aad uga cadaysaan ama aad ugala hadashaan in bal ugu yaraan la furo meelihii cunooyinka lagu gadayo si dadku ay u adeegtaan muddadan lagu jiro xiritaanka xaafadda Islii?
May, meelaha cunooyinka weli ma la yani dowlad kumay dhawaqan in la xiro. Qof oo ganacsi leh oo ganacsi noocaas leh haddaba ha sii furto. Yani qof oo hadda dhahayo yani meelaha cunooyinka lagu gado ha la xiro ma jirto, go'aan noocaas oo soo baxay ma jiro. Marka haddaba ha sii furtaano.
Waa tahay, muxuu yahay marka hadda baaqaaga ugu dambeeya ay u jeedinayso bulshada xaafadda Islii?
May, hadda waan kuwa mas'uuliyiinta ayaan la kulmaynaa oo xagga booliska iyo administrationka. Marka ayagiyaa noo sharixi doona yani wixii oo yani wixii ay ka ulajeedadooda ay tahay, sababtoo ah hadda 14 maalmood haddii la xiro oo Islii marka cudurkii laga baabi'iyo, marka afarkaasi 10 maalmood markuu dhammaado, dad badan oo meelaha kale ka yimid unbaa soo geli doono oo weliba cudurkaasi wato. Marka si ay yani u samayn lahaayeen, ay u celin lahaayeen, si taas ay dhicin iyo waxyaabo badanaan rabnaa inaan kala hadalno hadda.
Cabdicasiis dabcan waxa uu ka mid yahay dadka ku nool xaafadda Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Waxa uu ka hadlayaa saamaynta bulshada ay ku yeelan karto waxaa weeye go'aanka shalay dowladda Kenya ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ee ku aadan in muddo 15 beri aha ay xirnaato xaafadda Islii oo aysan jirin wax soo gali kara iyo wax ka soo bixi kara. Go'aankaas dabcan intii aan aragnay kuma jirin in la xiro meelaha cuntooyinka lagu gado, maadaama aysan jirin ogeysiis la sii siiyey bulshada. Bal dabcan Cabdicasiis waxaan weydiin doonaa saamaynta ka dhalan karta xiritaanka muddada 15-ka beri aha ee xaafadda Islii. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, waadna mahadsantihiin sida aad ugu dhex jirtaan bulshada, aad uga warqabtaan dareenkeeda. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa.
Cabdicasiis, dabcan waxaa ka mid tahay bulshada ku nool xaafadda Islii. Bal waxaad noo sheegtaa ama aad noo sharaxdaa saamaynta ka dhalan karta muddada 15-ka beriha la xiray, oon aragno goobihii ganacsiga dhammaan in ay wada xiran yihiin, dadka aan ogeysiis la sii siinin ay maaragtay cuntooyinkii iyo wixii qutul duruuriga ay ku iibsadaan oo guryaha ay sii dhigtaan.
Saamayn xoog le bay yeelanaysaa. Maanta dadka Islii waxay u tahay maalin madow bay u tahay, maalin madow oo mugdiya bay u tahay dadka Islii ku nool, waayo qof xaafadda Islii intuu ka baxa meelo kale u daqaqami kara ma laha. Waad aragtaan awooddii dowladda Kenya oo dhan baa istriidyada dhex taagan. Waxaa dee dadkiina guryihii bay dhex fadhiisteen sidii dad curyaamaa ama dad handikaabisa yay guryihii dhex fadhiisteen. Beecsharaad see ku furnaan kartaa haddii ay maaragtay dadkii khalkhal baa ku dhacay, dadkii sas baa ku dhacay. Waxaa loo sheegay in xaafadda Islii ay karantiil tahay gebigeeduba. Marka dadkii say beecsharo ku furtaan, say makhaayad ku furtaan, say iyagu maaragtay dhexdooda bil Rabadlaan bay ku jiraan ay isugu gargaaraan, say noqonaysaa masaakiintii? Dowladdu ma isweydiisay wax ay ka caawinaysaa dadkii ma jirtaa? Oo haddii Ilaah kuu samogol yahay noloshoodii baa la xayiray, waxaa la xayiray, maxaan ku dhahaa, isu socodkoodii, isdhex, maxaan ku dhahaa, kala adeegashadoodii, wixii oo dhan baa la xayiray. Marka dowladda iyada laftigeeda su'aal aan weydiinaynaa jirta. Waa khasab amarka dowladda waa la qaadani, amar dowla mudeec baa lii, ninkii diida dabaal. Waa qaadanaynaa amarkeeda, laakiin waxaan dowladda weydiinaynaa maxay dadka ka saaciidaynaysaa ay hal mar amar xoog badan ay dul dhigtay, maxay ka saaciidaynaysaa dad masaakiin ahaa oo isku dhex noolaa, muslimiin ahaayo isaafurin jiray, haddii Ilaah kuu samogol yahay makhaayadihii yaryaraa ee ay wax ka cuni lahaayeen, kuwii waaweynaa horaaba loo kansalayba oo loo xidhayba, kuwii yaryaraa ee wax yar laga cuncunhaye laga qaadanhayey iyagiina waa la xidhay. Maxaa dowladdu ku tala gashay oo nolosha dadka ah?
Waa tahay, muxuu yahay baaqa ku aadan arrintan ee dowladda u jeedinayso?
Dowladda waxaa baaqayga ku aadan uu yahay, amarkiinni waa qaadanay, laakiin dadkii arka bal oo bal xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qufulladan lagu wada dhejiyey xaafadda Islii iyo xoogagii dowladda oo dhan oo la keenay. Dowladda waxaan ugu baaqahayaa in ay dadkii dhex gasho. Maanta waxaa isu soo hadhay dadkii Islii ku noolaa oo keliya. Islii waxay ahayd suuq, waxaa soo geli jiray 150,000 oo qof baa soo geli jirtay maalinkii oo ka adeeganaysay. Waxay la dhex mareen un tasty, dadkii suuqa joogay unbay tasty la dhex mareen. Islii waa cancel, waa cross bay dheheen, waa waxaa weeye, maxaan ku dhahaa, karantiil bay ku jirtaa. Marka ma dadkii Islii soo gelahayey ee suuqa ahaa ka adeeganhayey, bal hadda ha taysti garayso dadkii Islii maantay waddooyinka joogaan. Haddii Ilaah kuu soo mogol yahay dadkii Islii oo keliya ha isu soo hadhay. Haddii ay dadka Islii ay dhib qabaan, bal dowladdu dhib waan qabnaa kolley oo waan karantiilanahay oo waxaa lalaga xidhxidhay xaafadihii iyo dadkii iyo maxaan ku dhahaa iyo beecshirooyinkii oo dhan baa la xidhay.
Waa tahay, Saare Maxamed waxay ka mid tahay dadka makhaayadaha ku shita xaafadda Islii ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto. Saare dabcan qutulyoomkeeda waxay ka raadsan jirtay makhaayad ay ku shidi jirtay xaafadda Islii, waxayna la wadaagaysaa dareenkeeda iyo saamaynta amarka dowladda ka soo baxay uu ku yeeshay. Sahra, kusoo dhawow Jubbaland TV.
Waan ku dhowahay.
Waxaad noo sheegtaa Sahra, ugu horreyn maxaa ka shaqaynaysay?
Maqaayadda waxaan ka shaqaynaya oo shaax iyo qaxwada iyo waxaa. Marka cunaqabateenkan oo xooga badan ayna saareen, annagoo dhib weyn ku qabnay, yaa waxaan haddana ka war helnay culeys saa'id u badan ay shalay maqribkii ay deg deg ay ku hadleen.
Hore waxa u sii jiray dabcan bandow 7da ilaa 5ta bilaabanayey.
Bandow.
Marka kan muxuu yahay saamaynta iyo culayska labaad ee uu ku darayo bandowgii hore?
Culeys saa'id weyn uu ku darayaa. Culeyskii hore wuxuu ahaa magaalada dhaqdhaqaaq yar baa iska jiray, Xoogoo adiga sidii culeyskii weynaa oo wax kastuu naga soo galayay, inkastoo naga xirnaa wax yaro qatoyo xun, wax yar iska yar adiga waan iska helayna, laakiin hadda midkan ay shalay saareen waa mid naxdin weyn leh, waa mid nin kasta ka xumaaday, waayo magaalo Islii kalix corona ma jiro, Nairobi dhamaalo corona wuu buuxaa. Waayo culeyska ay degdega ayna Islii kalix ay cunaqabateenka u saareen waa taas mabaanga ayka ay wataan, maahan culeys kalix oo corona inuu buuxo Islii darteeda ay u xireen.
Dowladdu waxay leedahay dabcan tirada ugu badan baa laga helay xaafadda Islii. Daraadoo kale 29 baa laga helay, shalay sidoo kaleta waa laga helay. Marka maadaama xaafadda Islii ay ka mid tahay xaafadda kiisaska ugu badan oo cudurka laga helay, saa darteed baa muddo 15 beri dowladda ay u xirtay. Marka go'aanka dowladda miyuusan ahayn mid waxa weye lagu ilaalinayo caafimaadka iyo badqabka bulshada?
Waan ogolnahay, ma diidayn caafimaadkeenna inaan la ilaaliyo. Dowladda kama xumin annaka caafimaadkeenna inay ilaaliso, laakiin waxaan ka xunnahay magaalo Islii kaliix ay baaritaan oo deg deg ay ku wala baareen, waayo Gikomba camal Islii way ka daran tahay, dadka way tuuran yihiin, may tagin oo beebataan oo sanka dadka laga gelin lahaa nin laga geliyey male. Waa xaafadan Islii kaliix. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta inay tagaan, ay beebataas dadka ka geliyaan, ay cabiraan sida dhibka Islii ugu soo degdeg ay u saareen, ay meel kasta degdeg u saaraan. Waayo waxaa la dhahay shalay ninka u weyn wuxuu ka hadlay inay wax ka baxaayo iyo wax soo galaayo sii jirin, laakiin middaa waa mid ay dowladda hoose ay wadato, waayo cunaqabateen dukaamihii meel kasta ayaa la saaray.
Waata Zahra, dabcan carruur baad leedahay?
Haa, carruur baan leeyahay.
Meeqa carruur aad leedahay?
Afar carruur baan leeyahay.
Afar carruur aad lahayd, noloshooda waxaad ku maareyn jirtay makhaayadii yarada aad shidan jirtay. Hadda hawshii way sii adkaato, magaaladii ama xaafadda waa la sii xirxiray. Saamaynta carruurtaada ay ku yeelan karto go'aankani muxuu yahay?
Waa dhib weyn ay ku yeelanaya, waayo meeshaan ku beecsharaysanayay 100-kan ka hela ayaan qutilyan ugu gaday. Hadda meesha waa la xiray, gurigaan iska wala fadhinaa. 10 shilin ood meel wax aga soo gadanaysa male, meel aad u baxayso ood u caynsanaysa ma jirto. Waxaana ka codsanaynaa dowladda culeyskan weyn ayna saareen inay go'aankan ka bedesho ama wax ay annaka guryaha nagu fadhiisiyaan ayna siiyaan.
Aad u mahadsantahay. Anza sasa.
Jina yangu naitwa Godfrey na nafanya kazi kwa hoteli. Mimi nilikuwa nitaka hii mambo zangu ama message yangu iende kwa President Uhuru. Mimi nasema hivi, hii corona ni mpango wa wazungu, ni mpango wa wazungu. Siwezi kudanganya watu, siwezi kulipia watu kazi yao. Afungue kazi ya watu Uhuru President, ufungue kazi ya watu wa mahoteli, tufanye kazi hapa, tuendelee na measures, tukuwe na kuosha mikono, tuongelee mbele na distance, tukae distance, wafungue mahoteli, wafungue mahoteli biashara yote. Mimi ni mfanyakazi wa hoteli, halafu mimi nakaa nyumbani, landlord amefunga nyumba yangu. Hata President Uhuru wasaidie wa landlord na tenant, waambie wa landlord hakuna kufunga mayumba ya tenants. Tunaumia, hakuna chakula, wakapewa pesa mingi, hakuna chakula ya kupewa watu. Unaona hiyo shida, Uhuru President. Hii message ni yako Uhuru President. Mimi ni mtu mfanyakazi wa hoteli. Waambie wa landlord wa stop, they may stop kufunga nyumba za wa tenant. Hakuna kazi, hakuna chakula, hakuna pesa. Hii ni message yangu kutoka kwangu kwa Godfrey, naenda kwa President Uhuru.
Thank you.
Waambie wa landlord wasiwezi kufunga mayumba ya tenants.
Okay, thank you. Waa tahay, waxaan la joognaa mid ka mid ahaa ee hooyooyinka xaafadda Islii ku nool. Waxaan su'aalo ka weydiin doonaa saameynta go'aanka wasaaradda caafimaadka shalay ka soo baxay uu ku yeeshay. Soo dhowow maama, magacaaga ugu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Aamine Axmed Maxamed. Aamine Axmed Maxamed aa la idhaha. Hooyooyinka Islii baan ka mid ahay ee korsatada ah. Dowladdii Kenya mar walbaba ma fasaxna inaan saa u hadlo. Dowladdii Kenya mar walba way nagu farabaxsataa. Wasiirka waa nagu fududaade. Bini'aadanimo muusan fiirinin, bini'aadanimo muusan fiirinin. Weligood isku kacaane, bini'aadanimo muusan fiirinin. Annaga Soomaalinimuu noo ceersaday. Maamulayaalaan leena, madax baan leenahay, rag baan leenahay, haween keli ma aan nihin.
Ciyaalkayna iyo annaga ciidamadii Kenya mar kasta way nagu tuntaan, ciidana nagalama hadasho. Rag baa dowladda noogu jira oo maamulka ka mid ah oonan hadlaynin oo dhibkayna ku sadaqaa. Waa naloogu sadaqay in nala cadaadiyo ilaa iyo Bambaasa, labada suuqa muslimiinta iyo Soomaalida ay u badan yihiin ee dowladda Kenya ayay fiirsatay. Gaar ahaan baa naloo fiirsaday. Dhiiggeenna dadka dhibayaa. Soomaali baan ahay, mana la ibedeli karo, dhiiggayga ma bedel maayo, ma garate? Dowladdii Kenya hadday ugu talagashe raaciyadda dhulkeeda ku nool inay cagta ku maqiiqto, dooni mayno, mana ka yeelayno.
Waa tahay. Dowladdu waxay leedahay labada meelood hadda la xiray dabcan waa meelaha ugu badan ee laga soo tabiyey kiisas ugu badan ee xanuunka, taas ayaana keentay in go'aankan dowladda ay qaado. Soo dowladdu kuma saxsano in ay ilaaliso badqabka bulshada?
Kuma saxsano. Dadka laga helay reer Islii ma ahan, waa dad xaafadaha kore ka imaaday, dukaamaysi bay u imaadeen, way adeeganayeen. Xaafadihii ay ka imaadeen sidaa iyo ka daran baa 24-ka looga helaa. Lama xirin, lama xayirin, xataa wax go'aana laga soo saaro male. Islii wiig gudihiis waa inta dad laga soo saaray oo lagu sheegay. Xataa reer Islii ma aha dadka laga helay, waa dad gawaarida ku imaaday oo safar ku soo galay. Ma ayan hubsanin. Laablakac bay nagu samaysaa, ilaa weligeed laablakac bay nagu samaysaa. Annaga bini aadam baan nahay, Soomaalina waan u dhalannay. Ha caddaysato hadday Soomaalinimada noo diidan tahay. Dhiiggaygana kama wareegay, kamana guuraayi, ma garate? Aniga dowladdii Kenya mar kasta waan iska garanayaa ulajeedada ay leedatan. Mombaasana suuqa ay Soomaalida ku badan tahay la xayiray, Isliina kowa ceel kula dhac baa mar walba nalaga dhigaa. Waan shaqaysanaa. Dowladda Kenya annaga ma baryin, gacmana uma hoorsanayno, xooggayna iyo Allah baan leenahay. Haddaan shaqaysano, maxaad u shaqaysata? Hadday nagu colaadin, ha caddaysato.
Aad mahadsanta.
Hooyo macaanow, intaa iga gudbi, si saana iga gudbi.
Insha Allah.
Weliba pressure baan leeyahay, caawi ima aanu.
Insha Allah, ayo ma Allah ku caafiyo, insha Allah. Mahadsanta.
Mubarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.